Waayaha gardaaso waqtiga gunaanaday, anna waxaan gujiyayo midkaan soo gudbinayo gooni isku taagani waa go'aan dadweyno gees laga mara jirin. Taladaan gorfeeyo inaan gaaru faashado gadaafooyin dhacayo waayaha gardaaso waqtiga gunaanaday, anna waxaan gujiyayo midkaan soo gudbinayo gooni isu taagani waa go'aan dadweyno gees laga mara jirin.
Wufuud kala duwan oo ka kala socda dalalka Jamhuuriyadda Somaliland, Jamhuuriyadda Federaalka ee Soomaaliya iyo Jamhuuriyadda Federaalka ee dalka Itoobiya ayaa si weyn loogu soo dhoweeyey dalka Jabuuti, gaar ahaan magaala madaxdiisa Jabuuti. Wufuudda ka socda dhinaca Jamhuuriyadda Somaliland oo hogaaminaya madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland Mudane Muuse Biixi Cabdi ayaa waxaa garoonka diyaaradaha Xumbuli Airport ee magaalada Jabuuti kusoo dhoweeyey ra-iisul wasaaraha dalkaasi Jabuuti Mudane Cabdiqaadir Kaamil Maxamed iyo xubno golihiisa wasiirada ah. Madaxda ka socotay Somaliland ee madaxweynuhu hogaaminayay ayaa markay halkaasi gaadheen waxaa qolka VIP da ay ku yara nasteen, halkaana ay ku wada sheekaysteen ra-iisul wasaaraha dalka Jabuuti iyo xubnihii la socday. Dhinaca kale, madaxweynaha dalka federaalka ee Soomaaliya Mudane Maxamed Cabdilaahi Maxamed Farmaajo oo wehelinayay isla markaasi ay wehelinayay wufuud ballaaran uu ka mid yahay ra-iisul wasaaraha dowladda federaalka ee Soomaaliya Xasan Cali Khayre iyo guddoomiyaha baarlamanka iyo xubno golaha wasiirada iyo siyaasiyiin ayaa iyaguna gaadhay magaalada Jabuuti. Wafdiga waxaa halkaasi ku soo dhoweeyey ra-iisul wasaaraha dalka Jabuuti Mudane Cabdiqaadir Kaamil Maxamed oo u gelbiyey dhinaca halka loogu talagalay wafdigaasi. Wufuuddu hogaaminaysa ra-iisul wasaaraha dowladda federaalka Itoobiya Mudane Abiy Axmed ayaa isna gaadhay dalka Jabuuti, waxaana garoonka diyaaradaha ee Xumbuli Airport ee magaalada Jabuuti ku soo dhoweeyey ra-iisul wasaaraha dalka Jabuuti Mudane Cabdiqaadir Kaamil Maxamed oo isagu si isku meeqaama saddexda wafdiba halkaasi ugu soo dhoweeyey. Wufuudan oo dalka Jabuuti wada gaadhay ayaa waxaa la filayaa in ay ka qayb galaan shir ballaadhan oo halkaasi uga furmi doona dalalka Somaliland iyo Soomaaliya oo wadahadal halkaasi ku leh.
Siyaasadaha gobolka.